Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenkii agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa munaasabad lagu qabtay Wasaaradda Qorsheynta ayaa toddoba baabuur oo ka mid ah gaadiidka mashruuca SDF ku wareejiyey wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Baabuurtan ayaa hore uga shaqayn jiray mashaariicu sanduuqu maalgeliyey ay wasaaradahaasi ka fulinayeen gobollada Sool iyo Sanaag. Munaasabadani sidoo kale waxaa ka soo qaybgelay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Afar ka mid a toddobada gaadhi waxaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, halka saddexdii kalena lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada Somaliland. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur.
Wasaaradda qorsheynta waxaan ugu mahad celinaynaa hawshii ay qaranka u hayeen mar walba oo ahayd qorsheynta iyo horumarinta, iyo in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyada aadka loogu baahan yahayna ay noqdaan waxyaabaha ugu horeeya ee yeesha mudnaanta koowaad marka la sameynayo qorshayaasha qaranka. Qodobka labaad, waxaan kaloo lagu mahad celinaynaa in ay nagala shaqeeyeen in mashruucaasi uu noqdo mashruuc socda oo saameyntiisu iyo waxqabadkiisu aanu joogsan.
Maanta halkan waxaa lanagu wareejinayaa, wasaaradda qorsheynta waxay nagu wareejinaysaa saddex baabuur oo markii horeba mashruuca nala shaqayn jiray, oo midna ka shaqayn jiray mashruuca Ceergaabo, iskuulka Ceergaabo ee boardingka Dayaxa iyo iskuulka Laasaanood. Marka baabuurtaa haddii alla idhaaho meeshoodii baa la geynayaa, shaqadii si haruxa ugu shaqayn jiray ma uga shaqayn doonaan, waananu xafidi doonaa, waananu ilaalin doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Mashruucaasi wejigiisii hore wuxuu waddanka ka fuliyey 12 mashruuc oo gobollada oo dhan ku sinaa. Waxaa ka mid ahaa isbetelka Laascaanood oo dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey, adeegii tababar shaqaalaha la siiyey, adeeggii caafimaadkana kor loogu qaaday, qalabayntiisiina ay waddada ku soo jirto. Waxaa ka mid ah dugsiga boardingka Laascaanood oo isagana dib u habayn lagu sameeyey muddo dheer isagoo dayacnaa, maantana ay dhiganayaan arday fara badan. Waxaa ka mid ahaa cusbitalka Ceergaabo oo dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey, isla tababaro iyo kor u qaadis aqoonta dadka ka shaqaynaya loo sameeyey, qalabna la geeyey, adeeggii uu dadka u qabanayeyna uu kor u kacay. Waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Dayaxa oo magaalada ka go'an oo 25 kilomitir u jira oo isagana dayactir iyo dhismo cusubba lagu sameeyey. Waxaa saaka aan aad ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka afar baabuur oo ka mid ah toddobada baabuur oo hore uga shaqayn jiray goobaha caafimaadka ee Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo aan ku wareejinayaa wasaaradda waxbarashada saddex gaadhi oo hore uga shaqayn jiray labada dugsi ee kale ah dugsiga boardingka ee Laascaanood iyo dugsiga boardingka ee Dayaxa. Dhammaan gaadiidkaasu waxay tegayaan goobihii iyo mashaariicdii ay hore uga shaqayn jireen si ay u sii fuliyaan adeegii ay loogu talagalay inay u qabtaan mashaariicda. Dhammaan baabuurtaas waxay ku wareegeysaa dowladda, wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa lagu dhejinayaa nambarkii dowladda, nambarka dowladda iyagoo sitana waxay tegayaan goobaha ay ka howlgelayaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.